Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaale Foto. Waxaan rabaa saaka dhowr qodob oo koob kooban inaan ka hadlo. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hawshii baaxadda lahayd ilaa halgan, ilaa iyo caleemasaar, ilaa iyo soo dhoweyn dadka Soomaaliyeed iyo caalamka. Inaan uga mahadnaqo dowladda reer Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo aan idhaahdo waad mahadsantihiin. Waxaa ugu horeeya mahadnaqaas madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan howlwadeennada oo dhan ee dowladda ku jira. Waad mahadsantihiin xilkaas iyo mas-uuliyaddaas aad soo qabateen iyo shaqadii adkayd ee dhowrka sannadood ahayd waa soo gasheen. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo halkan codsi aan madaxweynaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, aan ka codsanayo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne, muddo 2 sannadood iyo 5 bilood ah ayaad xukuumadda haysaa. Wax badan baad soo qabatay, guulo badan baad gaadhay. Maantana meeshay joogto cid walba waa aragtaa, caalamkuna waa arkaa. Waadna ku mahadsan tahay adiga iyo madaxweyne ku-xigeenadaadii, kuwii hore iyo kuwii dambaba, waayo way kula leeyihiin ammaanta iyo eedda labadaba. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa saaka laba qodob inaad fuliso. Qodob koowaad, inaad soo celiso magaalada Ceerigaabo, ama nabad ku soo celi ama colaad ku soo celi, inaad soo celiso magaalada Ceerigaabo, qaxootigii ka soo qaxayna dib loogu celiyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan dadkii jamaahiirta ahaa ee reer Waqooyi Bari ee maalintii ay xabaddu bilaabatay ilaa iyo maanta taagan, ee haddaba xog mahayoy shaqaynayey, ama af ha ka hadleen ama xabad ha ridayeen ama si kaleba ha u shaqeeyeene, gabadh iyo wiilba, dadkaasna in tixgelin la siiyo, madaxweyne, ayaan kaa codsanaya. Markaa le in tixgelin la siiyo waxa weeyaan wax kale u baahan yihiin oo aan tixgelin iyo haddaba xogma iyo qadarin ahayn ma jirto. Kol aad xaflad u qabato oo aad dadkii ugu mudnaa, waad garanaysaa, ee aad xaflad ku macsuunto, runtii lana sheekaysato, kuna bogaadiso, waxa weeyaan wixii iyo hawlihii lasoo galay, intii dhimatay way dhimatay, Ilahay naxariista naa ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta nool maanta bal mar in tixgelin loo sameeyo oo maamuus loo sameeyo ayaan madaxweyne kaa codsanaya. Labada qodob baan kaa codsanaya. Labada qodobba deg deg u fuli. Wax kale oo maanta kaa dhimani ma jiraan. Wax walba 100% baad keentay, imtixaankiina waad ku baastay, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenku. Intaas oo maamul iyo intaasoo dowladoodna waa soo dhisay. Qodobka labaad, waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari ee aan aaminsanayn waqooyi barinimada oo yidhaahdo SSC baanu nahay, ama yidhaahdo meelo kalaanu nahay, ama yidhaahdo meelo kalaanu macnaha u hanqaltaagaya, ama ka soo horjeeda dowladda federaalka ah, ama ka soo horjeeda dowladda Waqooyi Bari, waxaan u sheegayaa inaad tihiin dembiilayaal. Waa xaqiiqo dhaba weeyaan. Meeshan adeer waad ogtihiin, ciyaar ciyaar laguma dhisin, kaftanna kuma iman, baryana kuma iman, hadiyadna laynooma siin. Waxaan dhaafsannay wiilasheennii iyo gabdhaheennii cadcaddaa aad garanaysaan baynu dhaafsannay. Waxaynu dhaafsannay hantideennii, waxaynu dhaafsannay guryaheennii, waxaynu dhaafsannay dhibaato oo dhan iyo qaxooti iyo wax walba oo bini aadan micnaha dhib ku ah ayaynu u soo marray. In qof si fudud isaga yidhaahdo SSC Khaatumo baan ahay iyo Puntland baan ahay iyo Somaliland baan ahay waa dembi weyn, waana qarandumisnimo. Dowladdana waxaan leeyahay tallaabo ha laga qaado, tallaabo ha laga qaado qof kasta oo aan aaminsanayn waqooyi barinimada ama dowladda Waqooyi Bari, taageersanayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa khaa'inu waddan. Haddaan sheegaya, cid kasta oo yahay qofkaasi waa khaa'inu waddan, waana in tallaabo laga qaadaa. Waxaa la yidhi biyaha haddaan la iska moosin daadka, waxa weyan dee waa soo jabsanaya meel walba. Qofka aan aaminsanayn waqooyi barinimo iyo dowladda Waqooyi Bari Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa qof aan aqoonsanayn jiritaankii iyo wixii lasoo maray. Dib laysu hunahunayn maayo. Dowladda waxaan leeyahay, qodobkaas horgalnimada iyo qodobkaas khaayan waddanimada waa in baarlamaanku uu ka fadhiistaa. Waagi hore go'aan laga soo saaray. Waxa weeyaan baashi waa la casriyeeyey, waa la casriyeeyey, qaab kalaa laga dhigay. Kelmaddan SSC Khaatumo dee mar bay ahayd Fiqishini iyo Madhibaan iyo Dhulbahante ayaa magacaa iska lahaa, laakiin waxaa ku soo biiray reer Sanaag oo dhan baa ku soo biiray, oo Daarood, Dir iyo Daaroodba leh. Qofka marka aan aaminsanayn taas waa in baarlamaanku go'aan ka soo saaraa. Waa inaan dib laysugu hunahunayn. Qof dambe oo telefishin noo soo fadhiista ama nagu dhibaateeya ma aqbali doono. Dowladduna go'aan ha ka qaato, baarlamaanka iyo laamaha amniga iyo dhammaantood waa in go'aan laga qaata dadka noocaasa. Dowladnimada waxaynu dhisannay in sharcigu dadka uu celiyo oo sharcigu dadka uu qabto. Qof baa intuu TV soo fadhiisto wuxuu odhanayaa, "Waxaan ahay anigu SSC Khaatumo." Adeer, anigan kula hadlaya macalin kala foota ah, ilmahayga ama carruurteedu marba hal qof keliya ahaayeen, marba hal qof keliya ay ahay, hal ilmaan mar lahaa. Maantana waxa weeyaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, toddoba iyo saayid bay marayaan. Kuma dheganaan karayo halkii aan wax ka soo bilaabay. Waxaa la rabaa arrintaasi waa horgalnimo casriyeysan, waana soo dhuumasho loogu soo dhuumanayo in laynagu jilciyo oo waxeenna yar layna nacsiiyo. Waxaa leeyahay laamaha amniga iyo baarlamaanka iyo golaha fulinta ee xukuumadda ilaa heer madaxweyne, arrinkaas waa in loo fadhiistaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, isagana in uu dadka cadhaysan ama si u yar saluugsan maamulkiisa in uu soo dhoweeyo, oo haddaba xog mahayo aada loogu dabciyo oo aan lagu jiqsiin oo si fiican loo soo dhoweeyo. Qodobka afraad ee aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan beesha Isaaq ee Yuhuudda la gashay haddaba xog mahayo heshiiska. Isaaqow, laba arrimood midun baad noqon doontaan. Heshiiskaas wuxuu noqonayaa mid idin keena inaad caalamku ama waddamada Badda Cas kulaalaya iyo Gacanka Cadmeed iyo Marinka Xumus, waddamada kulaalaya ee Masar leh, ee Yeman leh, ee Sacuudi leh, ee waddamadaas Carabta ilaa Suudaan, Boort Suudaan leh, Jabuuti leh, in ay tallaabo idinka qaadaan oo dhulkiina la garaaco oo aad annaga noo soo qaxdaan. Reer Waqooyi Bari inaad u soo qaxdaan marka gantaalaha laydinka dhergiyo oo si fiican laydinla dhaco, inaad reer Waqooyi Bari usoo qaxdaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in reer Waqooyi Bari laydinku fasaxo iyo Soomaali oo ilaa low yacdo. Annagu xadka aanu sheeganayna haddaan reer Waqooyi Bari nahay waa xadka Jabuuti iyo u dhexeeya iyo Soomaaliya. Xadka aanu annagu leenahay haddaan reer Waqooyi Bari nahay iyo haddii aan Soomaali nahay, xadka iyagu ma aha Lebi Gaatama, kaasi waa xad qabiileed weeye. Xadka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Lebi Gaat, waxa meesha la yidhahdo waxa weeyaan waa Jabuuti iyo Soomaaliya xadka u dhexeeya weeye, waa Low Yacado, waa kastankaas. Haddaba xog mahayoy inaad halkaa dhaaftaan oo aad u guurtaan Talaabiib. Labadaa qodob midun baad noqonaysaan oo aad ka qaadaysaan heshiiskii. Been idiin sheegi maayo, labadaa qodob mid un bay tegeysaa. Waadna ogaan doontaa haddad inaan heshiiskii dhoodhoobka ahaa iyo arrimahan aad ku jirtaan aydinaa faraha kala bixin. Innagu waysdila, waad ogtihiin, waana kala calaf qaadnay. Heshiiskii iyo nabadgelyadiina Ciraa diiday in maxaabiista la isdhaafsaday, Ciraa diidan in magaalada Ceerigaabo oo ciidankiisa uu kala baxo, Ciraa diidan in la heshiiyo oo socodka ganacsiga la socdo, Ciraa diidan. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, labadaa qodob midun baad ku dambayn doontaan beesha Isaaq: in laydin garaaco oo gantaal laydinla dhaco oo aad annaga noo soo qaxdaan oon xeryo qaxooti idin furro. Idinku Falastiin baad leedihin, baan xeryo qaxooti u furanahay. Iyo in Waqooyi Bari iyo Soomaaliya laydinku fasaxo oo aan xuduudaha idin dhaafino oo aad Talaabiib u guurtaan. Labadaas qodob mid ahaan bay tegi doontaa heshiiska aad la gasheen Yuhuudda, wayna soo socotaa, waadna ogaan doontaan. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waxaan arkayay dad Isaaq ah oo leh maxaabiista iyo waxyaala noocaasa kale ka hadlaya. Maxaabiis in la isdhaafsado Ciraa diidan, in heshiis iyo nabadgelyo la gaadho Ciraa diidan. Haddii.